Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka qabsoontay doorashada laba kursi oo ka mid ah 43da kursi ee ku matali doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraastani oo tirsigoodu kala ah Hoob 029 iyo Hoob 124. Marka ay soo idlaatay doorashada kuraastani ayaa natiijada waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siid Dr Siyaad Maxamed Mursal.
Xaafadda iyo bulshada naga maqan ee Soomaaliya u dulmaro hawl maalmeedkeennii doorasho ee maanta halkan aan u joognay oo hadda noo soo gabagabowday labada kursi. Kursigii koowaad waxaa ku tartamay Axmed Maxamuud Jaamac iyo Cabdiqani Cali Ciise. Doorashadu inta aanay bilaaban codaynta waxaa codsaday inuu mikrofoonka qaato, dareenkiisa bulshada la wadaago Cabdiqani Cali Ciise, halkaasoo uu ku sheegay inuu ka tanaasulay tartankii. Cod gacantaag ah ayaa lagu doortay Axmed Maxamuud Jaamac oo helay 85 cod oo ku guulaysa kursiga. Kursiga labaad, kursiga koowaad horta aan dhammeeyo. Kursigaasi wuxuu ahaa 029. Kursiga labaad ee lagu tartamay oo hadda aan soo wado waxaa weeye kursiga tirsigiisu yahay Hob 124. Waxaa ku tartamayey Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Waxaa ka tanaasulay tartankii Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed. Halkaas waxaa gacantaag loogu odeeyey Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku guulaystay 97 cod. Waxaa diiday afar. Ergada soo xaadirtay kursiga waxay ahaayeen 101, halka kursiga ka horreeyey 029 ergada soo xaadirtay ay ahayd 93. Hadda laga bilaabo waa xiranaynaa doorashadeenna maanta halkaasa ku dhammaatay hawshii. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga federaalka ee FIID. Waxaan u mahad celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka ee heer qaran. Waxaan u mahad celinayaa AMISOM, booliis oo nala joogta. Waxaan u mahad celinayaa booliiska Jubbaland oo habeen iyo maalin ayaguna aan seexanin oo nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kale ee halkan timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ergadii ka codaysay kuraasta maanta lagu doortay. Halkaasuu noogu yeerayahay shaqadeena maanta. Aad baa mahadsantihiin.
Cabdiweli Koomaad Kaarshe, Somali Channel TV, Kismaayo.